Gaygaaga hodanka Idaada gaarka.
Hoy hoy. Hoy hoy.
Mahantiyo gumaysigu.
Mid baa saaxiibkaya markaas wuxuu dhahaa: "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha
Labada
aada garab iyo geesiyada ku doortee
kugu gayfan adiguna eebahay magaasiro, magaasiro, eebahay magaasiro, magaasiro. Inkastoo
gafweyn dhacay, gantaaladu ku sigayeen, garkii ku xirnaa iyo
laga gooye xarigii, waa godobo sokeeyo gacalkala xarawde, hagaagixin sareeyo, hagay laban sareeyo, waa laga ahaa garbaxaya, hoy, waa lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad la gubateene. Ay garasha dheerto gurtida ku badanoo Soomaali waa gobe, way garwaaqsa doontaa arrimaha ugaare.
Waa laga garbaxayaa.
Hoy, hoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa waqtigiina qaaligeed caawa soo horteen inaan halkan iskugu nimaadno innagoo ka wada hadlayna Soomaalinimo, daljacayl iyo isku tiirsanaan. Dabcan sidaad la socotaan, saaxiibkeen, walaalkeen Sadiiq Warfaa oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha bulshada gobolka Minnesota waxa uu ku laabtay waddankii hooyo ee Soomaaliya. Dabcan muddo fara badan ayaa ugu dambeysay in uu dalkii tago khaasatan. Marka dabcan arrintan halkan iskugu nimid ma ahan Sadiiq oo keliya, waayo Sadiiq waan naqaanaa, waan arki jirnay, maalin walbaan la kulmi jirnay, laakiin dabcan message fara badan iyo fariin culus uu xambaarsan yahay. Fariintaas inaan ka dhagaysano, isla markaasina inaguna aan kaga mahadnaqno waqtigiisii matalaadii uu meelo fara badan uu ku bunaysanayay uu tegey, taasna aan kaga mahadnaqno. Barnaamijka ayaan bilaabanaynaa. Dabcan ujeeddadeennu waxay tahay xog waran, xog waraysi, kala warqaadasho inuu barnaamijkan u ahaado, Sadiiqna uu nooga warbixiyo wixii dalkii uu ku soo arkay. Waxaad ila soo dhoweysaan saaxiibkay Sadiiq Warfa oo aan caawa halkan ugu madlanahay inaan war ka dhageysano. Soo dhawo, Sadiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahad celiyo dadkii walaalahey ahaa ee barnaamijkan qiimaha leh soo qabanqaabiyey, oo ugu horeeyo Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdikariim Xasan, Cadar Kaahin, Busaad Khayr, Cali Shaamey iyo dhammaan idinka oo ka soo qayb galay kulankan oo aan ugu talagalay inaan ka warbixiyo xog waran saxa wixii aan ku soo arkay dhulka Soomaaliyeed ee dhammaan aan wada jecelnahay ee Soomaaliya. Marka waxaan doonayaa inaa idinka dhammaan aad ka soo qayb gasheen. Waxay ii tahay sharaf, waxaana doonayaa sidaa ii sharaftay Ilaah idiin sharafo. Aad baan idinku mahadcelinaya, aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan doonayaa inaan khudbaddan oo aan xog waranka ah oo aan uga dhigo title "Hope is on the way", rajo inay Soomaaliya u soo socoto, ayaan mataqaanaa titleka uga dhigay. Waxaana doonayaa inaan idinkala hadlo safarkeygii Soomaaliya, aniga oo ku bilaabaya Muqdisho, kadibna aan ku xijin doono Puntland State of Somalia, Galmudug iyo xerooyinka qaxootiga, Nairobi ilaa Ruwanda, iyo sababihii aan u baxay aniga oo raadinaya waxa waddankayga Soomaaliya inaan liiga sheekayn oo aan ogaa inaan ahay nin u baxay. Qof markuu safar baxo, aniguna waxaan ka imid dhaqan aan very proud ku ah oo Soomaalinimada ah. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa qofka markii uu baxo, weliba anagu dee dhan waxaan nahay reer baadiyaha, reer baadiyaha waxa lagu yaqaanaa sahan, sahan baa la dirsadaa.
Sahanka marka la dirsado, markuu qofkii sahan ka soo waxaa leeyahay, war meesha ma loo guuraa mise meesha waa ka tagnaa mise meesha looma guuro? Marka waxaa waaye, marka khudbaddeeda waxay ku saabsanaan doontaa Soomaaliya rajo ayay leedahay, meeshu waa loo guuri doonaa. Waxaan idiin sheegi doonaa sababihii loogu guuri lahaa iyo mataqaanaa oo waxaad waddanka u qaban lahayd. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka bilaabayaa magaalada Muqdisho. Sababta aan uga bilaabaya waxaa weeye, sidaa la socotiin, magaalada Muqdisho waa magaalo caasimadda Soomaaliya, waa muraayadii waddanka hooyo. Anigu waxaan tegey bishii December last year. Waxaan u tegey waqti ay ka socdaan prime ministerka cusub oo xulanayay cabinetkiisa, cabinetka ayuu xulanayay. Magaalada aad iyo aad ayay busy u ahayd, mashquul. Waxaa garanaysaa annagu Maraykanka markuu badanaa qofka xil raadinayo waxaa lala kulmaa stakeholderska. Haddaad ka soo qaad la kulmaysi, mataqaanaa, waxaad raadinaysaa women, dhallinyarada, ganacsatada, religious leaderska. Soomaaliya way ka duwan tahay sidaas. Soomaaliya maadaama ay xaaladdu adag tahay, waxaa muhiima qofka inuu constituencygiisa ama beesha uu matalo inuu taageero ka raadiyo. Marka waxyaabahan Soomaaliya kusoo arkay mid tahay nafska dimuqraadiyadii bay ka mid tahay. Marka waxaa weeye inaad ogaatiin baa loo baahan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxay tahay, markii aad Soomaaliya ka degtay magaalada Muqdisho, waxaad ogaanaysaa horta marka koowaad in ay dalku dowlad ka jirto. Sababta waxay tahay, waxaad dareemaysaa markaad soo gashid immigration ayuu waddanku leeyahay. Immigrationkaas oo xataa aan la yaabay oo ay leedahay, mataqaanaa, habka casriga oo Maraykanku kalaa lagaaga qaadayo, mataqaanaa, faraha lagaaga qaadayo. Oo waxaan aad ugu farxay waxa weeye, waxaa ku qoran ajaanib iyo waxaa ku qoran Waddani afarta Soomaaliga. Marka waxaad garanaysaa, mataqaanaa, muhiimadda qofka Soomaaliga uu leeyahay. Anigu run baa idiin sheegaya, line-ka waddanigaan gala anigu, markaas anigu kaas baan aaminsanahay. Marka waxaad garanaysaa waddanka inuu dowlad ka jirto, nidaam ka jiro, sidii rab ha ahaatee dadku see u mashquulsan yihiin, noloshooda ugu mashquulsan yihiin. Waxaan doonayaa marka magaalada Muqdisho aniga markii aan ka tegey iyo in badan oo Soomaaliyeed waxaan uga tagnay si involuntary, si anagoona rabin baan uga tagnay. Macnaha waxaan rabaa inaad qofka waxa fiican haddaad rabtid inaad ogaatid meeshaad u socotid, waa inaad ogaataa meesha aad ka timid. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaan ka sheekeeyaan doonaya waxay tahay aad khudbadda maanta idinla wadaagayo meesha Soomaaliya ka timid iyo meesha ay taallo iyo meesha aan u soconno. Marka waxaan maskaxdeeda ku jirta waxay ahayd magaaladan quruxda badnayd oo adigoo yar aad ka tagtay oo mataqaanaa dagaallo iyo dhibaato badan soo martay, maxaad kula kulmi doontaa? Sidee ku arki doontaa shacabka magaalada Muqdisho? Sidee shacab sidee ayay yihiin? Magaaladan dulqaad badana intaasoo dhibaato ku dhacday, sidee ayay magaaladan weli dadkii ugu nool yihiin? Waxaa ii suurto gashay oo aniga aan halkaan ka caddaynaya waxay tahay in aan magaaladaas 17-ka degmo ay ka kooban tahay degmo kasta aan tegey oo aan mataqaana anigoo shacab Soomaaliyeeda oo aan rabo inaan ogaado xog waran, aan doonayo inaan ogaado waddankan waxa aan isku dilnay si aan u saxno oo mustaqbalka Soomaaliyeed ay wixii generationkii ku dhacay inaysan wiil dambe ama gabar dambe oo Soomaaliya ku dhicin. Taas ayuu go'aankaygu waa, sidaas ayaan u raadinaya. Waxaa ii suurto gashay inaan bulshooyinka dhan qeybahooda la kulmo, ardayda, macallimiinta, dumarka Soomaaliyeed oo dhafdhabarta ah. Waxaan Cadarab Kaahin iyo Abusaad Khayr aan ugu mahad celinaya waxay tahay, waa run weeye, anigu nin waxaan ahay ku faana hooyaday Xabiibe Cabdi Xasan. Waxa weeye waxay iga taallaa meel Ilaahay qaaliga ah. Sababtu waxay tahay waxaan garanayaa sida igu soo korisay. Marka dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa ogahay inay yihiin lafdhabarta Soomaaliyeed, mar walbana waa ogaanaya anigu. Aniga oo sidaas og yaa markii aan magaalada tegey oo aan qaybo fara badan kala tegey, waxaad marka hore aad magaalada saad maqasheen dad badan oo Soomaaliyeed oo magaalada ka yimidna idinka warrameen waxay tahay, waxaad ogaanaysaa sidii nin saaxiibkeeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowr jeer idinku sheegay, waa runtiis, magaalada waxaa arkaysaa dhalinyaro aad u fara badan oo yaacays. Waa taas, waa wax mataqaana qof walba indhaha kusoo arkaysiin, dadkii dhalinyaro aad u fara badan oo mataqaana aad leedahay war magaalada ilmuhu fara badana. Waxaad garanaysaa waxa weye mid baalashla ah, mid mataqaana shaqada ku mashquulsan, mid nolosha ku mashquulsan, mid malaay dabanaya, mid noloshii, macnaha dadku waxay ku mashquulsan yihiin basic life. Waxaan soo ogaaday magaaladaas inaysan hadda ka jirin oon rabaa inaan dad qurba joogtaan barnaamijkan ka daawan doonto. Waxaan xog warrankan ugu talagalay waxay tahay in magaaladaas dad badan ay ka sheegaan waxyaabo fara badan. Anigu intaan joogay magaaladaas waxaan qirayaa oo aan rabaa halkaa inaan si clear nin Soomaalinima idinku sheego in magaaladaas Muqdisho uu qabiil ka dhammaan. Taas waa idiin sheegaya aniga.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa in magaaladaas ay tahay magaalo madax in badan oo Soomaaliyeed sidii waagii loo kala tegnaa niwankii ayay mataqaanaa qaarkood intaasa ugu dambeysay. Laakiin waxaa idiin sheegaa waxa way kadib dadkii magaalada waa lagu soo noqday, qaar mataqaanaa dowladdii ku jira, qaar mataqaanaa askar ah, qaar mataqaanaa business ah. Magaaladii waxay noqonaysaa magaaladii aad taqaaneen ee museumka iyo librariga iyo mataqaanaa lahaan jirtay mataqaanaa coffee shopyada beach frontigii oo ay busy yahay oo nolol ka jirto. Waa run, ma mar qaarkood waxaa maqlaysaa inaad lagu xasuusinayo in markaa maqashid madfac iyo mataqaa bay ku hoos nool yihiin familayagu ah. Dadkaasna mataqaanaa sidii loo jihayn lahaa oo nolosha dib loogu celin lahaa waa challenge noo yaal, anaga noo yaalla weeye. Laakiin taasna waa soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay magaalada Muqdisho, aan ku soo arkay anigu indhehna soo saaray inay tahay magaalo dulqaad badan oo aad la yaab saddex waxyaabood oo cajaa'ib ah. Anigu horta waxaan qarinayaa dee anigu magaalo aan iyada ahayn maan arag, oo magaaladan ku dhashay weeye. Laakiin waxaan idiin sheegay waxaa waye saddex waxyaabood oo yaab leh ayay leedahay magaaladaas, oo ah inaad heli kartid malaay fresh ah, ilaan baddii baa halkan kaga dhegan, inaad heli kartid caano fresh ah oo caanihii baa halkan uga dhegan, iyo inaad heli kartid qudaar fresh ah. Sidii aan ku ogaa, maadaama anigu aan nin hooyo korisa, sidii aan ku ogaa inay ahayd magaalo miskiin korisa, sidii aan ku ogaa inay tahay magaalo miskiin koris, sidii ayay tahay. Waxaa ii suurto gashay maalin maalmaha ka mid ah inaan la sheekaysto islaan dumar ahayd oo hooyadii xasuustay. Anigu kolley aad bay ii taabatay, waa la sheekaystay. Waxaan ogaaday mataqaanaa waxay iga sheekaysay magaalada dhibka ay soo martay, in 24-kaas sano dhibaatada ka jirtay ee magaalada deganeed. Waxay kaloo ii sheegtay in waxay gadaysay macnaha waxay lahayd meel mataqaanaa tabakaayo ah macnaha. Marka waxay waa some kind symbolic, ani xasuus bay gelisay. Marka waa la sheekaystay, waxay ii sheegtay in laba cunug oo ilmaheeda ka mid ah ay maqaayad dukaankaas ay mataqaanaa ku gado meel oil shidaalka iyo waxaas ee u suurta gashay in laba cunug oo iyada ee dhashay ka mid ah in ilmaheeda intay kaga saarto mataqaanaa high schoolka, laba cunug oo ka mid ah ay u dhigtaan Banaadir University oo medical school bartaan. Waxaana keenaya waxa weeye macnaha sidii magaaladaas u tahay magaalo miskiin korisa. Waxaan kaloo magaalada ku arkaysaa markaad magaalada dhex gashid wada shaqayn wanaagsan oo ka jirta dowladda Turkiga oo really aad noogu gurmatay, loo baahan yahay qofka Soomaaliya ogaado, iyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir wada shaqayn. Waxaad arkaysaa garbage-kii oo la qaadayo, garbage-kii oo la qaadayo, wadooyinka oo la clean gareynayo, shaqadii oo socota. Tabar la'aan ha jirto dowladdu macnaha inay awooddii aysan rabin inaysan jirin, laakiin waxaan kaloo kuu sheegaa waxaa weeye in waddanku uu rajo leeyahay, soo noolaanayo, loona baahan yahay in rajadaas aad ogaatiin oo inaan ka quusan waddanku waddankaaga yahay. Marka waxaan kaloo idiin sheegaa waxaa weeye baarlamaanka Soomaalida waa la soo kulmay, madaxda Soomaalida waa soo arkay, dowladdu dowlad shaqaynaysa weeye haddeer, loona baahan yahay in wixii lala qaban kara la qabto. Marka waxaan idinka sheegayaa magaalada Muqdisho waxaa weeye anigu kolley wanaag baan ku soo arkay. Wanaaggaasna waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed uu dib isugu soo noqonayo. Waxaan kaloo ka arkay in magaaladii rapid growth ee si zaa'id ah u socoto, maxaa la yidhahdaa, dhismihii. Waxaan kaloo soo arkay mataqaanaa hadda jaa waxa la dhammaystiray waddadii weyneed Maka Almukarama, laamiga laga dhigay, waddooyin kalena waa ku socotaa. Laakiin loo baahan yahay inaan ogaano ummadda Soomaaliyeed dad nooma dhisayaan Turki iyo maalin walba noo dhisaan, nooma dhisayaan waddanka in anaga dhisano oo haddaan nahay Soomaalida dibadda iyo Soomaalida gudaha. Waxaan kaloo doonayaa inaan ogaano arrintan aan doonaya inaan xariiqo line-ka ku xariiqna aan doonayn waxay tahay magaalada Muqdisho waxaan ku soo arkay in dadka diasporada oo annaga aan nahay, horta diasporada waxaa loo kala saaray laba loo kala saaray, labadaasoo ah diaspora local ah ee u yaqaanaan iyo diasporada fog. Kuwa localka waa kuwa mataqaanaa Kenya iyo Ethiopia iyo meelaha carabaha ka dhow. Annaga dad Maraykanka iyo mataqaanaa Europe waxaan diasporada fog baan nahay. Laakiin runtii waxaan soo arkay tension u dhexeeya dadka diasporada iyo dadka localka ah. Haddaanan la address gareenna waxay u arkaan waxa weeye annaga versus them, us against them, saasay dadku u arkaan. Waxaan sheegaya dadka shacabka ah. Marka diasporada waxaa loo baahan yahay inaan edab inaan la nimaadno iyo akhlaaq markaan ku noqono Soomaaliya, si dadka localku diyaaraddii mid qof baa wuxuu igu yidhi maalin sheekeyna, wuxuu yidhi diyaarad kasta oo soo degtaa waxaan u arkaa shaqadeedii oo aan misgareynayo, because wuxuu u arkaa dadka diasporada dadka ka aqoon badan kana lacag badan. Marka waxay ku leeyihiin waxa waa shaqadii aan iskoolada uga soo baxnay, jaamacadii uga soo baxnay, idinkaa qaadanaya. Marka tensionkaas waa jiraa oo loo baahan yahay in la address gareeyo. Safarkayga marka Muqdisho, markay jaamacadaha aan la kulmay, culummada aan la kulmay, dowladda aan la kulmay, aan la kulmay mataqaanaa magaalada, waa soo saari doonaa caqabadaha magaaladan ku soo arkay. Waxbaan ka taabtay oo ah magaalada nabadda hadda ka jirta inay tahay nabad easy aan ku imaan, loo baahan yahay in adkaysano.
Laakiin waxaan intaas kadib idiin gelayaa safarkii aan ku gaaray Puntland State. Waxaa ii suurto gashay inaan ka qayb galo caleemasaarkii madaxweynaha Puntland State, Cabdiweli Gaas. Waxaan Puntland ku soo arkay maalintii caleemasaarka la saarayay. Waxaad garanaysaa ummadda Soomaaliyeed inuu biseel gaaray, biseel Soomaalida all over the world. Waxaa la isugu yimid in loo hambaliyeeyo loona taageero wanaaggii ka dhacay January 8 2014-kii Puntland State. Soomaalina aad bay ugu faraxsan tahay. Waxaan idiin sheegaa waxaa weye, Puntland waxaan ku soo arkay nidaam dowlad oo rasmiya oo goboleed ka jira oo si fiican u shaqaynaya baa soo arkay. Waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah kolonyadii baabuurtii aan ku socday mid ka mid ah. Waxaan rabaa anecdote storyda inaan idinka sheekeeyo. Ayaan waxaan ka baxayay gobolka Mudug, waxaan u socday markaas, waxaan gelayay mataqaanaa, waxaan gelayay, maxaa la yidhaahdaa, Garoowe. Waxaan kuu sheegayaa nin oo Maraykan la yidhahdo, waa garanaysa, nocaana baa wuxuu la yidhi, "All politics are local," buu yidhi. "All politics are local." Waa runtiis. Waxaan xasuustaa magaalada Burtinle maraan maraynay baa baabuurta aan wadanay mid ka mid ayaa waxaa dhacsanaa maaragtay stickerka. Wuxuu nagu yidhi, "Waryaa, waad ognahay," buu yidhi, "inaad reer Mudug tihiin," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Baabuurka haddaad kolley Garoowe gelaysid, Garoowa lagaa qaaday canshuurta, canshuurta inta ku bixi." Marka aniga kolley aad baan ugu farxay. Waxaan ogaaday in qofku dareensan yahay lacagtiisa localka inay local ku noqoto. Marka horumar ayay ka mid tahay mataqaanaa aan aad ugu farxay nidaamka dowladda aan ku soo arkay Puntland State. Puntland State aad iyo aad bay ii soo dhoweeyeen, waanay sharfeen. Waxaan la kulmay madaxweyne Cabdiweli iyo qof saaxiibtii oo qaaliya mataqaanaa oo friendkayga oo fagaaraha mataqaanaa, Dr. Hodan Ciise. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa wanaag baan ku soo arkay iyo soomaalinimadii oo loo bisil yahay oo shacabkii mataqaanaa Puntland ay u bisil yihiin inay la shaqaystaan shacabka Soomaaliyeed oo kale. Waxaa kaloo ii suurto gashay intaan Puntland State joogay inaan booqday magaaladii aan asalkayga ka imid oo aabbihii aan ka imid, aan very proudna ku ahay, magaaladii Goldogob la yidhaahdo. Goldogob, magaaladii Goldogob markii aan tegey waa aad baan ugu hama weynaa, because weligii anigu ma arag. Anigu mataqaanaa Xamar aan ku dhashay, waa markii ugu horreysay aan ku arko. Waxaan ku arkay waxay ahayd magaalo aad iyo aad u degan, xasilooni ka jirto, dadku shacabkuna ay shacab Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin Soomaaliya. Waxaan la kulmay qeybaheeda kala duwan. Waxaan hadda mataqaanaa ay qorshooyin badan oo ay u baahan yihiin baan kala shaqayn doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxay tahay dadkaas Soomaalida oo Puntland State iyo dhammaan Soomaaliya war degan waxay doonayaan inay ka shaqeeyaan horumarka Soomaaliya. Marka aad baan ugu hambalyaynaya dadka Soomaaliyeed. Anigu kulley farxad bay ii ahayd inaan gaaray oo aan mataqaanaa aan booqday Galmudug State. Galmudug State waxaan doonayaa waxaa weeye, anigu farxad bay ii ahayd inaan tago. Waxaan la shiray madaxda Galmudug iyo shacabka Soomaalida Galmudug ku nool. Galmudug markaad tagtid waxaad ogaanaysaa horta dadka shacabka Soomaalida ee Galmudug ku nool inay ku soo noqonayaan deegaankoodii hore. Waxaan rabaa inaan halkaa maanta ay aad u fahmaan deegaankooda ku soo noqonayaan. So South Gaalkacyo markaad tagtid hadda waxaa ka socda construction badan dhinaca mataqaanaa Galmudug State. Waxaan la kulmay madaxdooda, aan la kulmay, waxay aad iyo aad iyagana iis fiican bay soo dhoweeyeen. Waxaan ku faraxsanahay arrin aan kala sheekaystay labada dhinac, TG oo governorka Puntland iyo mataqaanaa maamulka mataqaanaa Galmudug State, taasoo ahayd sidii laisugu soo dhoweyn lahaa maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug si loo shaqeey loo helo hal Soomaali noqdo. Arrintaas aad baan ugala shaqeeyey. Kolley anigu waxay ahayd mataqaanaa fursad aan tusayey mataqaanaa in hal Soomaaliya aan raadino. Waxaan ku soo noqonayaa waxay tahay oo aan aad iyo aad raba inaa u ogaatiin, markii ay doorashada ka dhacaysay Puntland State waxaan joogay magaalada Xamar. Waxaan doonayaa waxa way arrintaa inaan underline garaysiin si soomaalinimada Soomaalida bislaatay. Shacabka Soomaaliyeed ee markaas ku sugnaa magaalada Xamar kulligood waxay u hantaaqayeen ee fiirinayeen electionka ka dhacaya Puntland. Weliba aad ayay ugu faraxsanaayeen, attentionkooduna zaa'id ugu jiray. Sababtu waxay tahay waxay rabeen electionkaas weliba sida cadaaladda ku dhacay. Saa la socotiin, electionkaas wuxuu result gareeyey inay mataqaanaa ay doortaan baarlamaan, baarlamaanku uu doorto speaker cusub, kadibna xukuumad cusub la doorto, oo weliba hal vote lagu kala badiyay, hal vote, oo weliba ninkii hore, madaxweynihii hore Dr. Faroole uu aqbalay madaxweynaha cusubna. Macnaha mataqaanaa isbeddelkaas ka dhacay Puntland, qof kasta oo Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waxa wax loogu hambaliyo oo lagu faano weeye. Waana ku faraxsan, anigu aad baan u taageersanahay, waana ku farxay horumarka ay gaareen walaalahay. Sidoo kale mataqaanaa Galmudugina waxaan ku soo arkay wanaag, wanaag aad iyo aad u fiican ayaan ku soo arkay iyo horumar iyagoo doonaya in Soomaaliya la hormarsado. Walaalayaal, waxaan u gudbayaa qaxootiga Dadaab refugee camp.
Sida aad ogtihiin, almost 700,000 oo qof ayaa ku nool saddexdaas xero. Dhadhaab waxaa laisku yidhahdaa saddex xero ayaa laisku yidhaahdaa. Saddexdaas xero waa Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley. Saddexdaas xero weeye. Anigu markii aan tegey runtii waa qaraacmay, because waxaan soo xasuustay 1991kii markaan Libooy joogi jiray, mataqaanaa, aan halkaas soo maray, weliba hooyaday uur leh. I never forget macnaa experiencegaas. It touched me very deeply. Ani kulle aad bay ii taabatay. Marka waxaan sheegayaa waxaa weeye, dhowr habeen ayaa meesha ku dhaxay anoo raba inaan ogaado waxa saxda ah ummadda Soomaalida ku nooshahay. Haddii aan Soomaali weyn u qurxoon raadinayno, waxaa weeye waa in aan dadkaas sidii kusoo noqon lahaayeen waddankooda inaan ka shaqayno weeye. Haddii kale waxa wax meesha ku haynaa fake wey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxay tahay waxyaabaha Soomaalinimada i geliyey. Gabar ku dhalatay Dhagaxley, Dhagaxley bay ku dhalatay, baa waxaan maalin ku arkay markii aan baska ka soo raacayay oo aan u soo socday Gaarisa, bay ii sheekaysay. Waxay tiri imtixaan Nairobi u socotay, imtixaan bay gelaysa, imtixaan waxay dhigataa Kenyatta University Dadaab bay dhigataa. Waxay tiri waxaan imtixaanka xagga ugu gelayaa, waxay tiri waxaan wax u baranayaa, bay tiri, oo tama wallaahi, waxay tiri waxaan u baranayaa, bay tiri, in aan ku noqdo unu adeego waddankii aan ka imid. Kaasiyuu ahaa Kenya ma Soomaaliya wey. Aniga waxay gelisay rajo haddii gabadhii qaxootiga ahayd oo aan Soomaaliya arag oo ku dhalatay qaxootiga ay ku jirta Soomaalinimo intaas la eg in ay dib ugu noqoto una adeegto Soomaaliya, aniga kolley aad baan ugu farxay. Waxaanan ogaaday waxa aan isku haysanno inay ka weyn yihiin waxa naga dhexeeya, taasoo ah Soomaaliya. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku daro arrintan aan aad iyo aad aan doonaya inaan aad u underline gareeyo oo aan safarkeygii koowaad dib baan ugu soo noqon idiin sheegay, waxa weeye arrintan Soomaaliya iyo xiriirka caalamiga. Anigu safarkii intaana Soomaaliya gelin, siduu Xasan Jaamici uu idiin sheegay sheekheenna, waxaan wada tagnay Ruwanda. Dalka Ruwanda ayaan tagnay. Waxaan ahayd shir ay sponsor gareeyeen AMISOM. Shirkaas ay AMISOM sponsor gareeyeen waxaa looga hadlayay arrimaha danta Soomaaliya. Qodobo ayaan ka soo saarnay shirka intuu socday. Anigu meel walba aan tago Soomaalinima raadiyaa, sheekhana markhaati iga yahay. Waxaan isla markiiba raadiyey safaaradda Soomaaliya ku taalla dalka Ruwanda, because waxaan raadinayay oo aan tusayay AMISOM in ay leenahay inan una baahnay inay la xiriiraan safaaraddeena, because annaga calankaasa naga dhexay, calankaas inaan mar walba raadinaa. Safaaraddii ayaan raadiyey. Safaaraddii markaa hel aniga Sheekh Xasan tagnay oo aan safiirkii ku soo xirnay, mataqaanaa, shirkii oo habeenkii ugu dambeeyey casho loo sameeyey. Waxaad garanaysaa ummadaha dariska nala ah iyo even AMISOM ay ka mid tahay. Waana og tahay dowladdan Soomaaliya hadda ka jirta caqabadaha ugu waaweyn hor oo haysta aad ogtihiin waxaa ka mid ah inay jiraan waddamo shisheeye ah oo loo baahan yahay inaan la nimaadno siyaasad xirfadaysan inaan la nimaadno. Ma ahan inaan noqono dad emotion ah oo mar walba mataqaanaa inta qalbigan iska keen qaado. Annaga maan Etoobiya markay daris nala noqonaysa ama Kenya daris nala noqonaysa, annaga maanado Ilaah baa naga dhigay 90 milyan oo qof oo dhinac nagu haya iyo almost 40 milyan oo dhinac kale nagu haya. Waxaa weeye xaqiiqda waxay tahay inaan la dhiilgalin dadkaas. Anigu waxaan soo arkay oo aan soo arkay waxay tahay in Soomaaliya haddaanan annaga aana tashan oo Soomaalida ah, in international community-ga, waliba dadka NGO-da ah, inaan noqonayno projectina lagu shaqaysto. Taasna waa soo arkay, waxaana loo baahan yahay inaan ka tashanno. Haddii laakiin Soomaali haddaan nahay, haddaan hadba inta u tagno annaga aan isku kala sheegayno oo aan maalin u kala dhuumanayno, shisheeye u kala dhuumanayno, u malayn maa inaan danta Soomaali gaarayno. Sida looga baxay karana waxay tahay waxa weeye in dib loo soo cesho Soomaalinimadii aan naga wada dhexaysa. Taasna waxay ku imaanaysaa keliya annaga oo ka bilowna. Annaga reer Minnesota aad baana loogu hanweyn yahay. Waxaan doonayaa waxaa inaan sheegno weeye, qurba joogta markaa Soomaaliya tagtay waad ogaan doontiin dadka aadka loogu hami weyn yahay waa qurba joogta Maraykanka. Sababtu waxay tahay aad uma nimaadno, keen imaadaana badanaa qof fiican oo diyaarsan oo waddankii wax gelinaya weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa waxay tahay waddankaas aan soo arkay waa waddan wuxuu ahaa qurxoon. Anigu waddankaan markaan tegayey Not only inaan tegay mataqaanaa Garoowe ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Kaalkacyo, ilaa iyo Galmudug, ilaa Hobyo, ya ilaa Goldogob, ilaa all way down to markaan tegaya mataqaanaa Xamarna xaafadaan ka tegin male. Waxaan u tegaya waxay ahayd inaan mar dambe aan waddankaa liiga sheekeyn. Waxa weeye inaan liiga sheekeyn oon ogaado xaqa ka jirta. Waxaan kaloo rabay inaan ogaado, is this country is worth for fighting, inaan ma waddankan horta Soomaaliya ah ma ka jirtaa, qiimo ma u leeyahay inaan nafteyda ama naftiina u hurtiin? Waxaan soo ogaa taas inay tahay loud and clear, waddankaas waa waddan nafteenna iyo naftiinna iyo kulligeen u baahan inaan u istaagno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxay tahay waxa weeye aan soo arkay dadka dhallinyarada Xamar joogta ama Soomaaliya dhan wada joogta ilaa iyo Puntland kula joogta, dadku shaqo ma haystaan, shaqo la'aan weyn baa jirta. Haddaanan dadkaas shaqo loo abuurin, dhibaato loo abuurin, inaa ogtiin ma aqaan, waxaa ii suurta gashay intaan Xamar joogay inaan laba program Xamar ku sameeyo. Labada program Xamar ku sameeyey, mid waxaan title uga dhigay governance iyo dowladnimo waxay tahay. Kii labaadna waxaan uga dhigay youth. Fagaaruhu ma istaageen mana socdeen idinka daraaddiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota mar walba aniga idinka ayaan ku soconaa, waa idiin sheegay macnaha in fagaaraha uu noqdo international forum oo adduunka pay attention siiyo oo mataqaanaa ay heerka ay maanta u gaaray idinka la'aantiin ma gaarin. Mar walbana I'm always grateful to you. Waan ogtihiin inaan mar walba idinka ayaana garab taagan. Ma marka qaarkoodna barnaamijyadaas waxaan sheegayaa Xamar ka sameynay. Waxaan rabaa inaan halkaan clear ka dhigo, $1 oo aan ka helnay NGO ama dowladda Soomaaliya ma jirto. Badanaa lacagta halkaas barnaamijyadaan ku sameeyey waxay ahaayeen dad taageerayaal ah oo magaalada Xamar degan iyo magaalada Minnesota degan. Dadkaas ayaa barnaamijyada sameeya. Waxaan badanaan ilaalinaa in fagaarahu uu noqdo independent, non partisan, inaan la influencing garayn karin, mar walbana lagu dadaalo integritygiisa, sharaftiisa, inaan wax la gadan karin. It cannot be bought, wax la gadan kara maa. Waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay ulajeedada oo fagaaraha loo sameeyna waxay tahay, idinka ayaa iskale reer Minnesota iyo dhammaan Soomaalida, waxa inaan ku raadino wax kale maa. Missionka inaan ku soconaynaa in wax walbo issue oo Soomaaliya miiska la soo saaro, lagu wada hadlo si ilbaxnimo leh, layskuna xushmeeyo. Waana gaarna missionkaas, wuuna soconayaa intaa idinka taageeraysiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan mataqaanaa wax yar idinka taabto. Maxaa safarkan anigu hadda waxaan idinka sheegay waxaan soo arkay. Waxaan soo arkay keliya maaha. Waxaan markaa idiin sheegayaa what I think, aniga waxaan saan u fakaraya iyo waxaan soo Soomaaliya u arko iyo kadib suu waddanka aan rabo. Macnaha waa inaan saddexdaas ka jawaabo weye. Anigu waxaa idiin sheegayaa waxay tahay, waxaan soo arkay waddan waxay dhahaan glass half full, ya waddan waxaan soo arkay challenges leh, caqabado leh, dhibaato ka jirto, laakiin waddan waxaan soo arkay diyaar u ah ummaddiisii soo noolaanayso, waddan rajo leh oo kuu baahan, adig kuu baahan, ani ii baahan, adig kuu baahan, dhammaan wada baahan, waddan aan wada leenahay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheega maanta, Soomaalida badanaa waxaan qabsanaa waxaa maxay dowladda waxaan u qaban weyse, maxay dowladda waxaan u samayn weyse, maxay saas ma dhan hadhe. Ani Maraykan waxaan ka bartaan kuu sheegaya, idinkana waa ka barateen wax la yidhahdaa share sacrifice. Maxay tahay macnaha? Haddii aan wax wada leenahay, waa inaan wax u wada dhididno wey. Soomaali ma wada leenahay? Waa inaan ogolaanaa qof walbo halkan ka mid ah iyo dadka barnaamijka daawan doona iyo dadka Soomaaliya joogaba in qof walba uu ku contribute gareeyo dib u dhiska iyo waddanka Soomaaliya. Diyaar muutiin? Haddaad waddankaas rabtid inuu hormaro, waxaa waa share sacrifice. Waddanka markaad canshuur bixisa adiga, hadda Maraykan maxaan ku faanaa annaga? Ya waxaa markaa canshuurta bixisid oo snowga lagaa qaado baabuurkaaga, waa aragtay maalmo dhow markaan Xamar joogay, waxyaabaha xoogaa wax u hakanaya waxaa ka mid ahaa markaan daawado arka baraf weyn ku socdo, waxaan dhahaa "Cancel my flight little bit," waxaan dhahaa xoogaa sii joog. Sababta waxay tahay, waxaan dhahaa waxaan diidaya inaan barafka u gooyaan rabay. Laakiin saasay tahay, shaqo ayaa ku socota, waa aragtay barafkaa la qaadaya. Soomaaliyana waa state wey, wuxuu u baahan yahay inaad adigu adeegtid, anigu adeego. Aniga waxaan rabaa mar walba dadka Soomaalida inaan u sheega rabaa, Soomaaliya ma kaa xigo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiweli Sheekh Maxamed, Maxamed Cusmaan Jawaari, baarlamaanka, cid kaa xigta male. Kursigaas adiga u dhiibatay oo mataqaanaa Soomaali ahaan uu ku fadhiyo ayuu kursigaas ay idinku hayaan. Soomaaliya dadka qurbaha jooga, dadka gudaha joogaba, anigu waxaan weligii Allahi aaminsanaa waxay tahay, adna waa idinkana ogtihiin, waddankaan wada leenahay, see u wada dhisnaa? Haddaan ku mashquulno boogtii na kala gaartay, haddaan ku mashquulno boogtii na kala gaartay inaan xoqono, ogow horumarkeena gadaal buu dhacayaa.
Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay healers. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad u heliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay adiga. Aan ilowno wixii dhacay, yaanan iloobin wixii dhacay, laakiin aan ka tusaale qaadanno si aysan ugu dhicin jiilka Soomaaliyeed ee soo socda. Waxyaabaha aan Ruwanda ka soo faa'iidaan kuu sheegayaa. Marka Ruwanda markaan tagnay waxaan booqannay Ruwanda, Kigali Genocide Memorial. Waa saa ogtiin, mataqaanaa, Ruwanda waxaa dhex mara dagaal sokeeye oo Keena ka daran. Dagaal sokeeye waxaa maray Keena ka daran. 800,000 ilaa almost a million shacaba ayaa mataqaanaa perish garoobay, dhintay. Annaga ma 800,000 milyan maa naga dhintay? Nagama dhiman. Taas waa islayna, laakiin sida Ruwanda isku laysay iskumayna layn. Waa soo arkay genocideka dhibka uu leeyahay iyo raadiyaha iyo propaganda loo isticmaalay iyo shacabka si loo kala diray, Hutu iyo Tutsi. Ma garanaysiin shacabka Ruwanda dadka ugu hadla sharafta badan ya oo aan soo arar aan keenay, weliba ninka muftiga mataqaana Ruwanda aan keenay. Islaamka qaybta uu ka qaatay Ruwanda oo ahayd inay badbaadiyeen dadkii la leynayay. Diinteena Islaamka badanaa maxayna faraysaa? Naftu inay qiimo leedahay. Waxaan soo aragnay waxa weeye sida Ruwanda Islaamka loo qiimeeyay. Maxaa lagu qiimeeyaa? Dagaalkii markuu dhacay, dadna waxay ku carareen muslimiinta galay, dadka muslimiinta iyo maaska galay waa badbaadeen. Ilaa hadda xaafadooda waa la badbaadiyey. Historic wey. Sheekhii muftiga ahaa annaga waa u yeeranay barnaamijkeena markii Amazon uu ka hadlay intaan u yeeray maalinta. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa inaan ninkaas Xamar geeno uu ka sheekeeyey sida Ruwanda ay dib ugu heshiisay, waddankooda u dhisteen. Ruwanda haddaad tagteen waa small country, waa waddan aad u yar, waa land locked, dekad male, waa waddan aad u yar weeye. Is the most densely populated in country in Africa. Waa waddanka mataqaan aad dadku u badan yahay, macnaha waa waddan very small, waa hills. Haddaa waddankaa tagtid, waxaad ka yaabaysaa markaa horta ka degtid sida waddooyinkooda ay clean u yihiin, paved, clean paved roads, sida waddooyinkooda waa ka yaabaysaa. Waxaad ka yaabaysaa hal qashina kuma arkaysid. Waxaa is leedahay waddanka ama Yurub baa is leedahay, magaalada Kigali. Marka aniga markaan aan safarkii halkaas tegey oo aan Genocide Memorial tegey oo aan Hutuuga iyo Tutsiga iyo baarlamaanka Ruwanda aan la kulannay, aan ka wareystay, waxaan raadinaya waxay ahayd, war dadkan Hutu iyo Tutsi kale ah oo islaayey, hadday islaayeen, war anigii oo Soomaaliya oo hadda qof Soomaaliya luqad kale igu xaman karin, war ma annaga miyaan heshiin karin oo mataqaanaa waddankeena dib u dhisan karin? Arrintaas ayaa igu jirtay. Sidaas ayaan qalbi clean ah iyo anigoonan mataqaanaa xoqxoqaynin wixii hore u dhacay, loona baahan yahay inaan ogaano keliya annaga waxaa naga dhexeeya waxa weeye Soomaaliya. Sidaan waddankaas Soomaaliya ku ilaashan lahayna waa wax noo wada yaalla. Haddii Hutu iyo Tutsi heshiiyeen, war ma Soomaaliya ma heshiin weyn? Waa maya wey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaan fadhisa iyo kuwa TV ka daawan doona, waxaan leeyahay wax badan waxay yidhaahdeen, maxaa Soomaaliya nalooga awoodna looga qaybin waaye? Dumarku waa qaylina, waxay leeyihin, maxaa awoodna loo siin waaye? War adduunka ii sheeg meel historyga qof inta ku yimaado ku dhaha hiigo wax ku siinaya haddaad adiga raadsan. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya ma rabtii inaa awoodda ka qayb gashay? Raadiya, u safra. Cidna inta idiin imaato wax idiinma dhiibayso. Waddankan Soomaaliyeed in loo wada istaago oo la dhiso ayuu u baahan yahay. Anigu waxaan soo arkay waddan diyaarsan oo qurxoon wey. Fariinta aan doonaya reer Minnesota iyo dadka barnaamijka daawanaya saddex ayaa un kala saara aniga. Mid waxay ku socotaa fariinta aan ugu talagalay waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo kuwa gurigana jooga, mid aniga ka mid ani waalid baan ahay. Middaasi waxay tahay, ilmahaaga waxbaro. Anigu waxaan arkay qiimaha waxbarashada leedahay, waa soo arkay. Ka faa'iidaysta oo ilmihiina waxbara. Haddaad ilmahaaga waxbartid, Soomaali waxbaa tartay. Taas la socda. Haddaad ilmahaaga waxbartid, Soomaali waxbaa bartay. Midda kale oo aan doonaya inaan halkan ka underline gareeyo waxay tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed wax badan bay dhaheen, mataqaanaa, waqtigeennii ma. Anigu waxaan aaminsanahay waqtigeennii hadda weeye, hadda, at this moment. Haddaad rabtid inaad Soomaaliya aad ka qayb qaadatid, hadda aad oo waddankaas ka qayb qaado. Cidna inta ku sugto kuu keeni mayso, kuuma keenayso. Waxaan loo rafaadin oo loo dhididna lama helo. Anigu waxaan soo arkay waddan qiimo leh oo qurxoon, from gees to gees, shacab daalay oo hard oo resilient ah, intay daaleen daaleen diyaar u ah inay waddankooda dib u dhistaan. Anigu ma rajaan soo arkay.
Rajaan soo arkay iyo Soomaalinimaan soo arkay. Anigu waxaan soo arkay in qabiilkii oo sii dhammaanaya. Runta markaan aniga waxaan runta idiin sheegayaa, qabiilkii wuxuu ku haray, haddaan raalliga ahaada, diasporadu ku haray. Waxaan jeclaan lahaa inaan naftarka inaan mataqaana taasaan kasii taxadirno. Waxaan soo arkay shacabkii Soomaaliyeed oo diyaar u ah, hami weyn idinka leh. Haddaad rabtid inaad Soomaaliya aad dib ilmahaaga ay ku faanaan, ay dhahaan waxay ahayd 2014 mar ummad Soomaaliyeed oo Minnesota, Australia, Denmark, New York, South Africa, all over the world, qaxootiga Dhadhaab kulli intay istaageen ina dhaheen "Enough is enough, one Somalia, nabad ku wada nool, isjecel." Taasna waa gaaraynaa. Waa mahadsantii. Asalamu calaykum barakaatu.
Sadiiq Warfa, thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan bixinaynaa, maxaan ku idhahdaa, su'aalo in Sadiiq Warfaa la weydiiyo oo markaasi uu ka jawaabo su'aalahaas. Dhammaanteenna ma wada weydiin karno. Marka waxaan isku dayaynaa inaan saddex qof xulanno.
Sadiiq aad buu mahadsan yahay warbixintii guud uu na siiyey, caradii uu tegey. Marka su-aashu waxaa weeye, su-aal uu noo dibdhigay. Wuxuu noo sheegay wixii hoob ahaa iyo rajo ahaa, wanaag ahaa oo soo arkay, laakiin wuxuu yidhi caqabadihii uu inoo dibdhigay. Marka Muqdisho wixii caqabadaha oo aad dowladda ku soo aragtay, ama shacabka haysatay ama dowladda haysatay, oo wax caqabada ah, what's the obstacles oo aad soo aragtay oo dowladdu markaasayto ay la shaqayn la'ayd?
Waa su-aal aad iyo aad u mahadsan, una baahan in si aad looga fakero. Anigu caqabadaha ugu weyn oo dowladda Soomaaliya haysta waxay tahay, si aad la socotiin, waxa weeye international community-ga. Dowladda federaalka, sidaa la socotiin, markii 2012 la doortay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, wasaare soo xushay, international community-gu taageerana way siinayaan dowladdii, haddana lugihii ayay ka hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye, anigu waxaan soo arkay caqabadaha ugu weyn haysta aan anigu soo arkay waxaa ka mid ah sidii international community-ga oo loo baahan yahay. Sababta waxay tahay AMISOM la'aanteed dowladdan ma jirayso. Marka waxaa jirta waxa weeye, waxaa loo baahan yahay waxa weeye in loo AMISOM iyo international community-ga waa u baahannahay at this time, laakiin waxaa kaloo loo baahan yahay international community-ga inay siiyaan dowladda space, waxa space ah, taasoo ah inay dowladda waxa iyada xaq u leedahay ay qabsan karto. Anigu caqabadaha ugu weyn oo dowladda Soomaaliya haysta Xamar aan ku soo arka waxaa ka mid ah inay iyada kalsooni ka hesho shacabka Soomaaliyeed oo ay mataqaanaa communication fiican la yeelato. Caqabadaha ka sii waaweyn aan ku soo arkana waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay inaan ka fikirna waxa weeye siday u heli lahayn internal revenue. Internal revenue macnaha sidee mataqaanaa lacag dowladda ay boqolkiiba fiiri. Japan ayuu wuxuu baxshaa booliiska Soomaaliya mushaarkooda, Japan ayaa baxsha. Ciidamada Soomaaliya militarigana Maraykanka iyo Talyaaniga ayaa lacagta baxsha. Dowladdan Soomaaliyeed waxa life supportiga ku haya waa lacag ay international donors ka heleen. Haddii marka su-aasha u fiican inaan ka wada fikir loo baahan yahay, marka ereyga waa ku daray ee maa qaameeda dhaafto, markaan idin leeyahay share sacrifice loo baahan yahay diasporada iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliya kuwa gudaha inaan ka fikirnaa waddanka aan qayb annaga aan qayb ka qaadanno si aan mataqaanaa aan waddankaas wax ugu darsanno. Haddii caqabadaha ugu weyn aan soo arka waxaa ka mid haddii international donorsku ay lacagtii waddanka ka joojiyaan, waxaa dhici kara arrin khatar ah. Laakiin waxaa ka weyn caqabadaha shacabka Soomaaliya hadda diyaar u ah inay waddankooda dhistaan. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa opportunity-ga ayaa ka badan caqabadaha. Marka laakiin caqabada way jiraan oo amniga ka mid a, waxyaaba badan ayaa jira. Saa idiin sheega markaan idinkala hadlo, waxaan idhi mar walba Xamar waxaad xasuusanaysaa in nabaddan timid aysan ku imaan nabad fudud. Intaan joogo keliya intaasoo qarax ayaa ka dhacday, laakiin noloshu way socotaa. Waxaan doonayaa waxaa inaan mar walba dadkan Soomaalida badanaa aad baa internetka u fiirinaa. Markuu qarax dhaco waxaa laga yaabaa inaad tiraahdiin "Wow, maxaa meesha ka dhacay?" Aa ku mashquulsiin. Magaalada Xamar waxaa waaye waa magaalo 2 million iyo 2.5 million people deganta, waa magaalo aad u ballaaran waaye. Waxaa laga yaabaa haddii dhinac ka dhaca dhinac kalena ka warqabin, laakiin dadka idinka inta jooga inay ka warqabtiin, laakiin marka dhinaca kale magaalada ka warqabin. Marka waddanku caqabado iyo challenge waa leeyahay. Tan ugu weynna waxa weeye siday ku heli lahaayeen lacag Soomaali laga keeno oo mataqaanaa ay salarigooda ku baxshaan shaqaalaha. Taas aan kule anigu arka taasa ugu weyn.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa lahaa Sacdiye Xaaji. Anigu su-aalna waa qabaa, laakiin baryaha wuxuu yidhaahday waxba ha ka hor dhicin. Marka xoogaa yar Maadaama nimanka ay wada badnaayeen oo booska naagaha keligay tahay, intii baa marka isku darsanayaa. Anigu Puntland ayaan waxaan jiray, xaggu igu yimaaday Sadiiq, 7 months baan soo joogay, ano muddo aada u badan markay ka maqnaa. Macnaha waxaan intaa u sheegayaa Soomaalinimadu inay wax weyn tahay. Haddaan maanta intaa meesha soo istaagi lahaa, dhihi lahaa Puntland baan ka sheekaynayaa, waxaa laga yaabaa interest badan oo dad badan oo isku jirjira inaysan noqdeen wax gobolka ay ka yimaadeen moogay. Marka horta marka ugu horeeya waxaan u mahad celinayaa walaalkay oo Soomaaliya oo dhan maanta iskugu timaaday si uu Soomaaliya uga sheekeyn ama interestiga lagu yahay. Midda labaad oo aan hadda maanta meesha usoo istaagay, I don't hate man runtii, laakiin su-aasha aan rabo wadaadada Xasan Jaamic baa jooga oo nin mutacalima diinta yaqaan, professoraan kusoo arkay Soomaaliya. Aniga Puntland baa tegay, meel kale ma tegin. Su-aasha aan meesha usoo istaagay waxay tahay, maxay nimanka Soomaalida ila dumarka waxba ma biyaan? Waxaan hadda laga qaylinayo oo dhan waa niman. Miyaynu isku haysanaa? Kan Al-Shabaaba waa nin, gabar kuma jirto. Kan dowladda raadinaya, ka 4.5 keenay, midka wax kasta xaqiraya waa nin. Horta waxba yaynu Soomaaliya yaynu dhihina. Xataa Sadiiq waxaan leeyahay, waxaan rabaa markuu soo istaagay inuu dhaho nimanka Soomaalida saa ha yeelaan, nimanka Soomaalida noocaas ha yeelaan, sababta naago waxba ma bixiyaan. Runtii noo sacabiya maanta calan hebel baa la qaadanaya, gobol jinni waa idiin sacabina, anaga waxba ma samayn oo kale. Marka waxaan meesha usoo istaagay, profesoraan aragnay mar allaale markay inta joogaan kulli waa niman professor, waa daktaro, waa wadaado. Soomaaliya markay tagaan maxay qabiilka jeebka ugala soo baxaan? Runtii waa midka keliya aniga fahmi waayo. Professor baa imaanaya maalintaas, wuxuu raadsanayaa reerkiisa qabiilku yahay, hoteelku reerkiisa ku tegayaa, reerkiisa qabiilkiisa ku tagay. Marka goormaa nimanka Soomaaliyeed ay ka baxayaan? Ilaa aniga garab taayir wallaahi 26 years baa qurbo joogay Soomaaliya, diyaarad baa kasoo raacay deeqo oo Soomaaliya Airline baa kasoo raacay. Inaga Soomaaliya deeqaa la oran jiray, sababta diyaaradii boonka ugu horreysay ahayd baa malaynaya. Marka mar kasta wax kasta waa soo marnay, dumarkeena Soomaalida dhibaato badan baa qabnaa. Marka goormay nimanka Soomaalida ay iska daynayaan inkaas wadaadkii iyo profesorkii iyo daktarkii iyo dhalinyaradii kulli waa qabiil baa madaxa idinkaga jira oo idinka buuxa? Marka goormaa la gaarayaa xal ah oo run ah? Goormaa la gaarayaa xal laga baxo? Dee wax la aaminaba male, goormaa nimanka aaminaa waa arag.
Walaashay, I'm a big fan of ani dumarka Soomaaliyeed. Waxaa waaye hooya ay soo korsatay. So midaan aan sheegayo waxay tahay waxa weeye, walaashay waxay tiri sidee ayaa xalka raggii ayaa aad looga dacwoonayaa, baarlamaankii dumarkii waa ku yaryahay, waxyaaba badan baa jira caqabada ah. Waana ku daray khudbaddeeda, waxaan idhi dhallinyarada iyo dumarkaba, waxaan idhi haddii aad rabtid inaad isbeddel ka qayb qaadatid waddankaas, ka qayb gal. Mahatma Gandhi ayaa wuxuu yidhi, "Be the change you want to be." Anigu waxaan leeyahay, isbeddel ma doonaysiin? Isbeddel haddaa rabtiin, in annaga halkaan aan ka bilaabno. Annaga haddaana reer Minnesota wax badan baana saaran, miisaan badan baan leenahay, culays badan baan leenahay. Annaga aan isqiimeyno, annaga aan isdhegaysanno, annaga aan sharafno, annaga aan midowno. Markaan midowno aan ummaddii wax u qabanaynaa. Walaashay sidaa tiri sax weeye, dumarku badanaa arrimo fiican oo qaaliya ayay ka hadlaan. Waan loo baahan inaan dumarkeena taageerno, raggana waxaa loo baahan inay dumarka u oggolaadaan wax in la wada shaqeeyo oo hal Soomaali la raadiya aaminsanahay. Arrintaana ka hadashay qabyaaladda waxa weeye, Soomaalina waa u sheegayaa, mar kastana waa sheega anigu, waa inaan kala dooran laba shay. Labadaas waxay tahay unity or disunity, ama waa inaan dooranaa midnimo ama midnimo la'aan. Mid wax kale oo u dhexeeya ma jiraan. Waddankan hadda Soomaaliya guntuu yaallaa, gunta waxaa u baahan yahay keliya hadda aan ceebtiisa raaraadinno, wax ayn xal noo keenaysa male. Waxaa hadda marka inaan qof walba oo annaga halkaana jooga, waxaan aan warbixintan xog warankan u qabtay wax kale ma ahayn. Soomaali si dhibaato looga sheegayey oo dhibaato looga sheegayey in adduunka waddanka ugu xun, waddanka terroristiga, waddanka ugu nabadda daran, waa ka daala aniga taas. Waxaan rabaa inaan annaga halkan qolkan joogno aan noqonno dadkii bedeli lahaa oo dhihi lahaa Soomaali inay tahay dal qurxoon oo sharaf leh oo waddan fiicana. Waxaana ka bilaabi karnaa annagaas ka bilaabi karnaa. Waxaan rabaa inaan bedelnaa subjectigaas. Waxaanu ka bedeli karnaa ana gurigeena aan ka bilaabno, dariska ku xiji, community ku xiji, kadib meesha u gudub. Waxa weye walaashay waxay ka hadashay sax weeye. Ragga Soomaaliyeed waa run challenge noo yaalla, laakiin walaalay waa ku dhegaysanay, waana muhiim. Anigu kolley waxaan diyaar u ahay inaan kaala shaqeeyo, kulli kalama shaqeeyo, aan ka wada shaqeyno jaaliyadeenna.
Inaan dumarkeena Soomaalida empower gareyno, inaan dhallinyaradeena Soomaalida empower gareyno. Soomaaliyana inay u baahan tahay qof wax u qabta. Soomaaliya uma baahna qof la gooyo mar dambe, qof wax u qabtay u baahan. Dhulka waddankaas dhulku yaallaa. Marka inaa haddaa rabtid Soomaali qurxoon, ilmahaaga iyo ilmihay dhalaan inaa aragtid, haddaa rabtid inaan waddan wanaagsan hadda aan ka bilowno taas. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin su'aalihii iyo kulankan qof walbo halkaa caawa fadhiya iyo dadkii dhammaan jaaliyaddan sida sharafta leh ay ii soo dhoweyseen. Walaalkay Maxamuud Muscade aad baan ugu mahad celinayaa sida shaqada wanaagsan u qabtay, bahda media Liibaan iyo mataqaanaa Siyaad, walaalkay Faarax Maxamed, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soomaali waxay wax ku noqonaysaa kuna jiri doontaa haddaan aaminno hal Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.